Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxay soo bilaabanaysaa 2000, waana sheeko runtii waxyaabo badan oo cajiiba ay ku jiraan, waana sheekooyinkii khuseeyey arrimaha qoyska. Sheekadan waxay kusoo bilaabanaysaa qoys aabaha la yidhahdo Mansuur, hooyadana Cafraa. Mansuur iyo Cafraa dhalinyaro waxaan hal meel ka wada shaqeeya. Waxay isku guursadeen marka jacayl. Macalimiin bay ahaayeen. Macalimiinta, dadka macalimiinta, yacni hal iskuul bay isla dhigi jireen. Muddo dheer bay is yaqaaneen, way wada sheekaysteen, jacayl bay marka isku guursadeen. Waxaa u dhalatay markay muddo reer lahaayeen gabadhoodii curad oo loo bixiyey Qaaliya. Qaaliya markay dhalatay marka waxay ku heshiin labadooda horta waxay ka sinaayeen inay dhalaan ilmo badan. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay dhalaan afar cunug, saddex, labo. Dadka qaar halbay iska rabaanba. Qaar waxay jecel yihiin inay dhalaan 15 cunug iyo 12 iyo Ilaahay wuxuu siiyaba dee ilmaha maba isku xadidaanba. Wiilkan la dhahdo Mansuur iyo gabadha Cafraa marka waxay ka sinaayeen markay sheekaysan jireen iyo markaynu weli ilmaba u dhalanin, labadooduba waxay jeclaan ilmo badan inay dhalaan. Cafraa waxay dhihi jirtay, "Waxaan rabaa ciyaal badan inaan dhalo hadduu Ilaahay isiiyo, wiilal iyo gabdho isugu jira." Isaguna sidoo kale. Waxay laakiin ku heshiiyeen gabadhooda curad markay u dhalatay oo Qaaliya loo bixiyey ilaa 3 sano inaynan isla markiiba yani uur kale ayna yeelanin. Cafraa ilmaha naas la siiyo 2 sano, hal sano kale si fiican loo koriyo, la koolkooliyo, xaqiisa dee ilmo walba si wanaagsan loo siiyo oo ilmaha waxoogaa waqti dee u kala dhexeeyo. Gabadha yarad markay dhalatay marka ay ahayd Qaaliya oo ay sanad jirto, dadka qaraabadoodaha ama Mansuur hooyadii ama gabadha Cafraa hooyadeed baa lagaga tegi jiray markii Cafraa shaqo tegayso. Markii dee fasaxii hooyanimada uu soo dhammaaday, shaqada dib ugu soo laabatay. Markii gabadha hadday suuqa aadayso kale maalmaha fasaxa, waxaa sii hayn jiray Mansuur. Yani labadooduba way iska kaashan jireen hawsha guriga inay isla qabtaan, le banaankiina way kasoo wada shaqeynayaan, waa wada shaqo. Cunugteerna way isla hayn jireen, waana isku shaqo. Laba qof waxay marka aad isu fahamsan, isfahamsan, cunugtooda yartaa inay hayaan, guriga hawshiisa inay qabtaan, banaanka inay shaqada isla aadaan, inay iskala yimaadaan. Jacaylna dee intuu isku guursadeen, ilmihii curadna uu u dhashay, farxad ku nool. Bas Carabtu maxay dhahaan? "Yaa farxa maatamad." Adduunyadu waa iska mushkilada badan tahay, wax sidiisa iska ahaanaya ma jiro. Farxadda, lacagta, fakriga, murugta, wax waaraya ma jiro. Wax walba yani waxbaa isbabedelaya, isbabedel adduunkaa saas u samaysa.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiima dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waa sunnat alxayaat. Waxaa dhacday xilli fasaxa la gaadhay. Fasaxyada marka xilligii ayna gabadhan yar u dhalanin, intayna hooyo aabba noqonin, Mansuur iyo Cafra waxay aadi jireen meelaha loo dalxiis tago. Ninkii ahaa Mansuur marka wuxuu ku yiri, "Fasaxan xageynu aadaynaa? Xagee inoo qorshaysan?" Waxay tiri, "Anuu ilmo yar baan haystaa." Dhallinyarnimadii iyo wareegii inta gaari la qaato sidaa wadanka loogu soo wareegayay, wadamada kale la aadayay, waxaa kuma jiro. Anigu waxay tiri, "Marka gurigeygaan iska joogaya, meel lama aadayo." Haye, wuxuu yiri marka, "Anigu waxaan aadayaa dalxiis oo waxaan raacayaa dhalinyaro. Waad fasaxan tahay," bay tiri, "marka meesha doonta aad, anigu gurigeygaan iska joogayaa, gabadheeda yar baan haysanaya." Sababtoo dee cunugta yari markasta lama soo wareejin karayo. Sideenii dee hore intaynaan aabihi hooyo noqonaysaan u wareegi jirnay uma wareegi karno. Hadda meeshii ilmo yar baa kusoo biiray. Gabadhii gurigeedii iska joogtay iyadii gabadheedii yarada Qaaliya. Ninkii Mansuur ahaana wuu safray, wuxuu aaday marka cimaarad kale aadeen. Meesha iyagu magaalada deganaayen weyn, magaalo kale bay isagii asxaabtiisii aadeen. Wax yarun markay sii socdaan oo magaaladii loo socday aan xataa loo dhawaaninba, magaaladoodii un markay wax yar ka baxeen, jidkay waxay ku galeen shil. Dhalinyaradu afar bay ahaayeen, laba way dhinteen, labana way dhaawacmeen. Waxaa dhintay laba nin, Mansuur iyo nin kalena way dhaawacmeen. Ninka kale dhaawaciisa ugu sahlanaa, Mansuur si saa'id u dhaawacmay, aad buu u jajabay. Sanad wax ku dhowba kooma ku jiray. Koomadii markuu kasoo baxay, yacni jugtii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay Waxaa ku dhacay xataa oo haleelay inuu lafdhabarta intuu wax ka soo gaadhay uu curyaamay, inuuna socon karin. Yani waxyar waxyar markuu jooga buu soo yara fiicnaanaya. Markii koomada markuu saas uga soo baxay, wuxuu ahaa qof mashluula dee, kaamil, jidhkoo dhan paralyze qof ah, oo xataa gacmaha dhaqaajin karin, lugaha laabi karin, gacmaha fidin karin, waxba raba in loo qabeeyo, la gediyo, loo cadayo, cuntada afka loo gelgeliyo, la daryeelo dee, sida ilmo yaroo kale gacanta loogu hayo. Wuu soo yara fiicnaan jiray. Marka dhowr bilood markuu joogaba wuu soo yara fiicnaanayay. Markii dambe heer wuxuu gaadhay gacmuhu inay u shaqeeyaan, marka inuu soo fadhiisto wheelchair baa lagu wadi jiray. Marka markii dambe laakiin wuu istaagi kari waayo, inuu istaago dib u socdo awood buu u yeelan kari waayey. Dhakhaatiirtu marka mar walba dee, inkastoo dhakhaatiirtu markasta dadka niyadda un ay u dhisaan, waxay dhihi jireen ninkan xaaladiisoo kale, dad xaaladihiisoo kale ku sugan baa hadda ka horna soo marayo, inuu socdaa laga yaabayo, wuu soo fiicnaanaya. Ilaan markii horeba muuna xataa dhaqaaqi karin, isma gedin karin, ma fadhiisan karin. Laakiin markan dambe heer wuxuu bilaabay inuu keligii fadhiisto, inuu isagoo jiifada haddii laga tago kale maalan inuu isgadin karo, inuu soo fadhiisan karo, cuntada inuu isagu cuni karo, gacmihiisu ay shaqaynayaan. Laakiin gacmadee xoog loo xataa wheelchair haddii lagu fadhiisiyo keligii uu isku wadi karo ma aha. Gabadhii marka ahayd Cafraa dee waxa uu ku soo fakaday howlo iyo mas-uuliyado, cunugtii yarayd haynteeda, shaqadii guriga iyo Mansuura u baahan in la daryeelo. Sababtoo Mansuur wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, waa qof xanuunsanaya, naafuu noqday, daryeel buu u baahan yahay. Haddana qofku markuu intuu naafo yahay, hadduu naafanimada ku dhasho oo kale, oo qofku maalan uu lugala yahay, gacmuhu wax walba ku qabsan karaa. Inkastuuna qofka laxaadkiisu dhammaystiran yahay lamid ahayn, laakiin waxyaabo badan buu qabsan karaayo, waxan dee wuu la qabsaday. Laakiin si kadisa dee tim qim saad u joogtoon labada lugood haddaad beeshid, Ilaah awoodile laxaadka nagama kala dhantaalo, dadka naafadana Ilaahay u gargaaray. Qofku inuu wax qabsado waqti bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Qofku siduu u socday un hadduu hal mar aragga beelo, in la haguu u baahanayaa dee, oo inuu isagu xataa guriga uu ku nool yahay, qolalkiisa iyo musqusha, jikada meesha ku yaalan inuu kala gargarto, keligii guriga ka dhex shaqaysto, waqti bay u baahan tahay. Gabadhii marka mar Mansuur bay haysaa oo daryeeshaa, mar cunugtii yareed bay haysaa, mar shaqadii bay aadaa. Mansuurna dee waaba qofkaas xanuunsanaya, shaqa bay uga dhamaatay. Mar walba Mansuur waxay geysaa isbitaalkay, ku celisaa ballamihiisa iyo dhakhaatiirta ula ballamaya u ilaalisaa. Lacagay isugu soo dardari jireen marka reerkoodu, Mansuur walaalihii iyo qoyskoodu markii la joogo sanad laba sanaba waxaa la geyn jiray marka dibadda, meelaha Yurub, Jarmalka iyobaa la geyn jiray, si dhakhaatiir marba dhakhaatiirta wadanka jooga kuwa ka yaro fiican oo ka yaro horumarsan si loola soo kulansiiyo. Dawooyin baa la siin jiray, qaliinaa loo sameyn jiray. Adigu waxay noqotay gabadhii gabadhdee mas-uuliyado fara badan isku haysa. Muddo 3 sanaa marka la joogo, gabadheedii yarad ee 4 jirtay xanaano geysay, laakiin Mansuur sidii uun gabadhii ay u daryeeleyso. Baa dadka iyada asxaabteeda iyo qaraabadeeda iyo dadka iyada dhinaceeda kasoo jeeda waxay ku odhan jireen mar walba, "Maad iska guursatid nin kale? Yani waad rafaaday ninkana." Midda kale, ninkii Mansuurha bilaa dabeecad buu noqday markuu xanuunsaday, bilaa dabeecad. Qof hadduu xataa guriga joogo wax yar u baahdo, dadkii oo guriga jooguu gabadhii canaananaya, wuu ku qaylinaya: "Waxaan iisoo qabo, waxaan maad ii qabatid, kaale meesha nagee, kaale waxaan iisoo dhiib, kaale waxaan iisoo qabo." Hadday doonaan iyagoo ama isbitaal usii socda ama ka yimid oo meelaha dee ay socdaan ama gaadhiga saaraysa ama ay kasoo dejinayso, buu ku qaylinaya. Gabadha walaalaheedii, dadkeedii way dhibsan jireen. Marka waxay odhan jireen, "Qofkan adigii baaba ku cadiban oo ku rafaadsan oo daryeelayo sida ilmo yar u haya, ilmo yar baad haysataa, waad shaqaynaysaa, 100 mas-uuliyadood baa ku saaran, adaaba dhibaataysan, muxuu kuu canaananaya qofkan? Maad iskaga tagtid?" May ogoleen marka gabadha inay ka tagto. Mar walba waxay odhan jirtay, "Mansuur waxaan isku guursanay jacayl, Ilaahay qadartii baa dhacday, naafuu noqday." Yacni waa gunnimo. Qofku waa qof xun, qofka qofkiisa hadduu kaga taga xanuun iyo wax qadar Ilaahay oo ku yimid oo markii shalay uu soo dooranayay aanu qabin, waa waxay dhihi jirtay qofkaasi waa qof anaaniya, yacni qof selfishnimaday ka mid tahay. Qofku markuu qofkii uu la noolaa dhibaato ku dhacdo inuu ka tago oo uu samri waayo. Ilaan qofkan shalay markaan dooranayay, guursanayay, lixaadkiisa uu dhammaystirnaa, wuu caafimaad qabay, shaxshax buu ahaa, wuu dulqaad badnaa, wuu ijeclaa, wuu ixtiraami jiray, lagama yaabay dhihi jirtay marka Mansuur inaan ka tago, wuu ii caafimaadi doonaa insha Allah, waxaan rajaynayaa inuu caafimaado Mansuur. Marka mar walba rajo ayuu lahaa, oo dhakhaatiirtu mar walba waxay ku odhan jireen, "Waad caafimaadi doontaa." Iyaguna way arkayeenoo marba marka ka dambeeya yani caafimaadkiisu isa soo yara bedelayay, inay gacmihiisu xoog yeeshaan. Mararka qaar wuxuu bilaabay inuu lugihiisa fidiyo, inuu soo laabo, yani inuu istaago unbaa, inaad istaagto unbaa kaa dhiban baa la dhihi jiray. Dee qaliinana waa loo sameyn jiray, mar walba dhakhaatiir baa la geyn jiray, physiotherapy loo sameeya, wiigi intaasoo jeer baa meelaha physiotherapyga lagu sameeya la geyni. Gabadha iyadaa meesha physiotherapyha geynaysa, iyadaa dhakhtar markuu leeyahay balan iyadaa kaxaynaysa, shaqadii iskuulkii bay aadaysa, cunugteedii rabbi iskuulka geynaysa, way kasoo celinaysaa. Gabadhii dee bismillaah waxay samaysay naf hurid caadi ah, reerkeedii, nafteedii, waqtigeedii oo dhan u hurtay.
Muddaha sidii lagu jiray, gabadhii waxay bilowday marka dadka asxaabteeda ahaa iyo qof kasta oo ay ka dareemayso inuu ula imanayo sheeko aan ku soconaynin, ninkan maad ka tagtid iyo xaq baad u leedahay inaad ninkan iskaga tagtid, nin kala guursatid iyo waxaana mas-uuliyad iyo dhibaatadan ku kor saaran waajib kuguma aha, Ilaahay kuma korsan, waxaa qof kasta oo ku yidhaahda, waxay bilowday inay xidhiidhka u jarto, salaan iyo see tihiin bas inay ka dhaxayso. Gabadhii marka la arkay go-aankeedii mayal adeegeeda, dadka ammaan bay siiyeen, faraha laga qaaday. Qofkii ehelkeeda, qaraabadeeda, cid walba waa la salaama bas. Hooyadeed, aabaheed, walaaladeed bay ku kala dhinteen. Ninkan maad iskaga tagtid, maxaa dhibaatadan oo dhan ku kor saaray marka la dhahdo, waxay dhihi jirtay may, waxaas shaqadiina ma aha, Mansuur kama tegayo, u caafimaadi doonaa insha Allah, isagoo lugihiisa ku socdo laxaadkiisu kaamil yihiin baadna arki doontaan mar dhow insha Allah. Arrintii waxay sidii u socotaba, ninkii Mansuur ahaa wuu soo caafimaaday. Heer wuxuu bilaabay inuu bira ku socdo. Markii hore wheelchair bay ahayd, inuu bira ku socdo bilaabay oo saas birahan dhulka inta lagu istaajiyay, dee qofku uu marna lugihiisa ku istaagayo, marna birahan uu ka dhiganayo kaalmaatiga, birahan uu cuskanayo. Wuu soo wanaagsanaaday, wuu soo fiicnaaday. 2000 iyo waxaa lasoo gaadhay marka sagaalkii, gabadhoodii yareed waa 10 jir. 9 sano ninkan naafo ahaa. 9 sano kadib, Ilaahay maxadii, ninkii lugihiisuu ku istaagay, laakiin dee si tartiibuu u soconaya, sida dadka caadiga oo kale uma soconaya, laakiin wuu istaagay. Ugu dambeyn labadiisu lugood buu ku istaagay. Gabadhii Cafraa ahayd dee farxad markay aragto Mansuur oo lugihiisa laabaya oo fidinaya, isagoo gacmihiisa wax ku qabsanaya, isagoo istaagaya, isagoo biro ku soconaya, isagoo keligii soconaya, dee sida ilmo yaroy dhashay oo socodka baranaya. Yani hooyadu ilmaheedu markuu fadhi baranayo, markuu fadhiisto, maalinta u horeysa ilmuhu fadhiisto waad ku farxaysaa. Maalinta u horeysa gurguurto, sidaas gacmaha u qaado, waad farxi. Maalinta u horeysa keligii istaago, intuu meel saa u qabsado, waad ku farxi. Maalinta u horeysa intuu meelihii uu qabsanayay sii daayo, uu saa intuu u istaago saas isu ruxruxay. Way istijaabiyaan ciyaalku bal inay istaagnaan karaan iyo in kale, saana isu yaro ruxruxaan intay sii daayaan darbiyada iyo meelaha ay qaqabsanayeen, waad farxaysa. Markaas waxaad leedahay, kaale kaale, soo dhaqaaq, tallaabo soo qaad. Saa laba tallaabo markuu usoo qaado, farxadda dee lama qiyaasi kara. Sidaasoo kale ugu farxi jirtay. Alla wuu istaagay, alla birihii buu iska daayay maanta, alla keligii baa tallaabo qaaday, alla isagoon waxba cuskanin. Gabadhii waxay faraxsanaataba ninkii labadiisu lugood buu ku socday. Ninkani marka 9 sano ayuu naafa ahay, guriga fadhiyay. 9kii sane guriga uu fadhiyey, kombyuutarada iyo online-ka iyo internetka iyo oo dee waqtigaas markaas soo baxayay oo adduunku ku cusbaa, alaabahaasuu si wanaagsan u bartay. Macalinimadii iyo wixii inuu kaga takhaluso go'aansaday, uu furto sharikad yar oo dadka online-ka ugu shaqeeya, sida online-ka ku shaqaysta ah. Sababtoo guriga unbuu iska fadhiyaa, kombyuutar buu haystay, waxyaalo fara badan buu guriga intii uu fadhiyey uu ku bartay. Markuu caafimaaday oo caafimaadkiisii dib ugu soo laabtay, qof lugihiisu ku soconayo, caafimaad qabo, isdabariyo, soconayo, bir iyo wheelchair waxba u baahnayn markuu noqday, Ilaahay mahadii, fadliga Ilaahay iyo dee dhakhaatiirtii faraha badnaa iyo dadaalkii Cafraa ay bixinaysay, Ilaahay wuxuu u qadaray ninkii inuu labadiisa lugood ku socdo, dib isagoo laxaad qabo soconaya loo arko. Ninkii wuxuu bilaabay marka, wuxuu xaaskiisii usoo jeediyey, wuxuu yihi, waxaan rabaa, gabadhoodiina way weynaatay marka, gabadh weyn bay noqoto, iskuul dhiganayso, maasha Allah, oo kortay. Wuxuu yihi, waxaan doonayaa inaan sharikad yar furto, waxaan rabaa reerka yaga wax yaroo lacagii wax inay iisoo raadiyaan, adna waxaad iigu dari karta iigu dar, dayn xataa bangiga iiga soo qaad, kambani yar baan rabaa marka inaan aas-aasto. Waxay tiri, wax walba anaa kugu garab taagan. Gabadhu markaa wax lacagoo weyn ma hayso, reerkoodu sidoo kale ninka dee lacaga badan baa reerkooda kaga baxay, wax lacagoo weyn may hayn, wax yaroo lacagaa la isugu dardaray. Gabadhana lacag badan usoo deynsatay ah Cafraa. Lacagtii deyntahayd tartiib tartiib bay iyadii isaguba isaga bixin jireen, lacagtii way iska wada bixiyeen. Sharikad yar buu furtay. Markii hore isagii hal qof oo kalea ka shaqayn jiray, saddex qof, laba qof, afar qof, way soo bateen. Sharikad yaroo fiican bay u noqotay marka, oo dhaqaale fiican uu ka samayn karayo. Ninkii wuxuu bilaabay marka onlinekaasi waxaas inuu ku shaqaysto. Sharikadiisiina waxay noqotay sharikad fiican oo si fiican. Ninkii Mansuur ah marka sharikadiisii yareed laba qof baa kala shaqaysay, afar, lix, sideed. Sharikad yaroo waxay u noqotay dee weyn oo lacaga fiican uu ka sameeyo. Gaari buu iibsaday, gurigay deganaayeen bay iska bedeleen, reerkii noloshii, caafimaadkii odayga hadday noqoto iyo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii, iyaga dhan way isbedeleen. Laakiin waxaa xanuunsatay haddana gabadhii ahayd Cafraa. Cafraa markay xanuunsatay, markuu sidaa uu Mansuur usoo caafimaaday, intuu shaqada u bilaabay, ay xaaladdu u hagaagtayba dhaqaale ahaan iyo isaga caafimaadkiisuba, waxaa xanuunsatay gabadhii ahayd Cafraa. Ilmagaleenka waxaa kaga dhacay kansar. Markay xanuunsatay muddo lala tacaalay, dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in laga saaro makaanka dhan, haddii kale waxay dhahdeen xanuunkan inuu jidhkaaga iyo unugyada kale jidhkaaga usii gudbaa laga yaaba, aan kaa bixino. Sidii baa lagaga bixiyey gabadhii. Marka ilmo kale inay dhasho uma suurtagelayso. Marna ninkeeda xanuunsanay, ninkii markuu soo caafimaadayna ayadii baa xanuunsatay, iyadana ilmagaleenkii dhan waa laga saaray. Gabadhoodii marka Qaaliya, labadoodaba dee saaid bay u jeclaayeen. Qaaliya ilmo yaroo dee Qaaliya bay noqotay, sababtoo iyadu markay sidaa u dhalatay aabaheed baa xanuunsaday.
Ilmo kaleba reerkani may dhalin, labadooduba waxay u jeclaan si xadka baxay u koolkoolin jireen. Mar walba wuxuu ku odhan jiray marka Mansuur gabadhan la dhahda Cafraa, mushkilad ma leh marba haddaynu ilmo haysano. Dad waxaa jira weligoodba aan ilmo dhalin, inagu hadda waxaynu haysanaa ilmo, waxaynu haysanaa gabadheeni Qaaliya, alxamdulilah. Iyaduna waxay odhan jirtay markasta wax walba oo Ilaahay uu noo qoray waan ku qanacsannahay, wax walba waa qadar Ilaahay, qadarta waan ku qanacsannahay, qadaha iyo qadarta Ilaahay wax yacni ictiraad ah kama keenayno. Muddo dhowr sanaa markay reerkii si wanaagsan oo noloshoodii qurux badan tahay ay u joogeen, ee gabadhii yareed weynaatay ee noqotay 17 jir, ee gabadhii Cafrahayd macalimadeedii unay tahay weli sidii ay u shaqaysato. Markuu Mansuur xanuunsanayay habeenkii xataa way shaqayn jirto, caruurahay waxay ugu soo dhigi jirtay guriga xisaabta iyo macalimadda xisaabta dhigtaheed, iyadu macalimiintan guriga dadka ugu taga ee tuurarka ah, tuurarkaasay ahayd oo habeenkiibay guriga ugu tegi jirtay dadka. Markaasi waxay ugu soo dhigi jirtay casharada iyo wax sida dhaqaale fiican ay usoo saartay. Reerka dhan keligeed baa biilaysa, odaygeedii wuu xanuunsan yahay, dawooyin buu u baahan yahay, markasta dhakhtar baa loo geynaya, cunug yar bay haysataa. Almuhim, ninkii markuu caafimaaday, gabadhii uu wax walba ka caawiyey, iyadii baa xanuunsatay, iyadiina makaankii wixii marka laga bixiyay way caafimaaday, shaqadeediiba dib ugu soo laabatay. Gabadhoodii yarid way weynaatay, iyadoo dugsi sare dhigata gabadhii oo weyn, oo gabadhii Cafraa ahayd iyo gabadheedii isaguba saddex dhalinyaro quruxdooda aad yaabto, sidaas iskula xaragoonay ay yihiin. Ha isbedela ninkii Mansuur ahaa. Faj'atan Mansuur waa ka isku ridayba jiniyo, markasta uu iska xanaaqsan yahay. Guriga markuu yimaado wax yar oo basiiduu ka xanaaqaya. Wax qof dan la dee, qof dan leh waxay yidhahdaan Soomaalidu baroorta orgiga ka weyn. Qofku markuu dan leeyahay oo meelo kale ka xanaaqsan yahay, guriguu imanaya, wax yar kab meel taala iyo maro iyo weel yar iyo wax yaroo basiida, biyo furan iyo light shidan iyo waxaan micnoba lahayn buu maanta dhan kusoo meersan. Markaas wuxuu kicinay buuq, xaalad buu abuuray si loo murmo. Gabadhii Cafraaxid marka way aragtay ninkan inuu wax ka qaldan yahay, way la fadhiisatay, waxay tiri: "Kaalay bal kaalay, waxaan rabaa aniga adi intaan ishor fadhiisano si dee caadi oo sida dad waaweyn inaan wada hadalno. Waxaan dareemayaa," bay tiri, "dabeecad xumo aadan lahaan jirin inaad yeelatay, isbedelna waan kaa dareemayaa. Yani waxaan dareemayaa diiqad iyo cidhiidhi inuu ku haysto, sida qof culays uu haysto oo kale." Waxay tiri: "Waxaad u baahan tahay maad sheegtid, waxaan dabeecadaada ahayn iyo waxaadan ku murmi jirin iyo wax aan sidii aad ahayd ma tihid, waad isbedesho, waan ku dareemaya." Intaasoo sanay markaa wada joogaan, dee meeqa sanay wada joogaan? Gabadhooda yar baaba 17 jira. Waxay tiri: "Maxaad u baahan tahay? Waxa aad rabto maad sheegtid." Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa walaaley anuu inaan ilmo dhalo, inaan guursado oon ilmo dhalaan rabaa." Waa kow, maxaad isla waalaysaa marka hadaad rabto inaad guursatid? Maad si caadi u tiraahid inaan gabadh kula guursadaan rabaa, inaan ilmo dhalaan rabaa, caruur kalaan u baahnahay, maad tidhaahdid? Maxaad jiniyaha isugu ridaysaad maalin walba u xanaaqaysaa? Yani way dareentay gabadha ninkan inuu wax ka qaldan yahay, qof danla inuu yahay. Wuxuu yidhi: "Horta inaan aabba noqdo, alxamdulilah, Ilahay baa ii qadaray, ana aabbana, adna hooyo tahay, gabadh baa inoo joogta. Ciyaal kale inaan dhalo xaq ma u leeyahay mise uma lihid?" Waxay tiri: "Xaq baad u leedahay." Waxay aduu ilmo kale ma dhali kartid, waad xanuunsatay. Dee waxaan rabaa buuri anigu marka inaan gabadh kale guursado, si dee ilmo kale aan u dhalo, khaasatan wiil i dhaxla oo hantidayda aan ku wareejiyo oo sharikadda igala shaqeeya oo hantidayda maamula oo gabadhan dee Qaaliya walaashiya garab u noqda ayaan u baahanahay. Saas darteed marka dee gabadh baan rabaa inaan guursato. Gabadh haddaad rabto inaad guursato, gabadh waad guursan karaysaa adoon iswaalin, oon xanaaqin, oon buuqin. Oo xataa gabadhi yara dee way yaabto, way ujeedaa aabaheedii hooyadeed 24-ka saac inay murmayaan. Marar fara badan bay gabadhan waxay ku tiri hooyadeed: "Maxaa qaldan? Habeenkii, subaxii, duhurkii, markaan soo baxay, markaan soo galay waad is haysataan, maxaa idinka qaldan? Saan meydaan ahaan jirin." Markasta Cafraa waxay isku dayi jirtay marka inay gabadheeda tirahdo: "Wax yaroo basiidaan isku haysanaa hooyo, waa sidan," oyna waxba yani dhib ayna u sawirin. Gabadhii marka waxay ku tiri ninkii: "Haa, inaad guursataad rabtaa oo meel baad u socotaa oo nin go-aan soo gaadhay baa tahay oo gabadh soo arkooday oo guursanaya." Aniga waxay ku tiri: "Dee surciye jiman haysoo kayridine, waad guursan kartaa." Guriga markii la iibinayay, marka guriga way isla iibsadeen, laakiin Cafraa magaceeda lagu qoray gurigan. Waxay tiri: "Aniga gabadheeda yarbaa iskale, aniga gabadheeda yarbaa deganaanayna, boorsadaada qaado, gabadh iyo laba iyo saddex iyo afar waxaa doonta guurso, anigana waad ifuraysaa, halkaasaad ka baxaysaa." Wuxuu yiri: "Saasaa ma rabayba inaan ku furo oon halkaa ka baxo oon gabadh kale guursado, sababta waxaan dareemayaa waayadan aniga adu inaynaanba isfahmayn. Waayadan waxaan dareemayaa," buuri, "noloshu inay sisi inaga tahay oo hadalku taagtaag inaga noqonayo oo inaanba isfahmayn." Maya, waxay tiri, "Waynu isfahmi jirnay, adaa dan leh, dan markaad leedahayna dee ismaba fahmayno. Markaad wheelchairka ku fadhiday, markaad mashluulka ayadeeda xataa isgadin karin, marka afka cuntada laguu gelgelinayo, laguu qabeynayo, laguu cadeeyay, wax walba ood u baahan tahay laguu qabanayo, sida ilmo yaroo hadda dhashay, dee waan isfahmayna. Laakiin markaad caafimaaday, laxaadkaagii dib kuugu soo noqday, lugahaaga aad ku istaagtay, shaqaysatay, lacag heshay, isku filnaatay, markaas inaan isfahmayn soomaa." Waxay tiri: "Waad mahadsan tahay, muran iyo dood iyo buuqna ma rabo.
Dad sharaf iyo wanaag intaasoo sano iskula noolaabanayna, maxkamad iyo waxaasna uma baahnin. Waad ifuraysaa, halkaasaad ka baxaysaa, aniga gabadheeduna gurigeega degananina. Gabadhaada soo ma aha? 24-ka saac waxay tiri waad soo wici kartaa, kaxayso, meeshaad rabta gee, soo warwareeji, mararka qaar waqti isla qaata. Gabadhii way weynaato, gabadh weyn meesha ilmaha ku ciyaaran waxaa la geyn maha, waa gabadh weyn 17 jira. Adu waxay tiri gabadhaas inaga dhexaysa, gabadhaadana dee wakaa waqti walba waad heli kartaa, gurigana anaa iskale, dee maca salaama, iga guur. Ninkii dee wax sidaa yidhaahdo unbuu la'aaba, waa nin meel wax ku ogileen. Gabadhii intuu furay buu boorsadiisiina halhaleel ku qaatay, maryihiisii xataa malaha barh buu ka tegey, wuu cararay, adoo iridkuu ka tegey. Ninkii gabadh yar buu guursaday. Gabadh yar marka miyuu la sheekaysanayay, meel miyuu kusii ogaa, ma garanay. Ninkii gabadh buu markiiba guursaday. Markuu sidaa u furay gabadhii Cafraaba, gabadh buu guursaday, guri buu iibsaday, meel buu degay. Wuxuu guursaday gabadh yar oo la yidhahdo Miira. Miira waa gabadh yar oo gabadhiisa un la eg, gabadhiisa un bay sanad kasii yar tahay. Gabadhiisa waa 17 jir, gabadhan yare loo guurinayana waaba 16 jirba. Gabadh yar buu guursado, reeraha iska danyarta gabadhay dhaleena, lacagtan iyo waxaanay malaha ninka u siiyeen. Gabadh yar baa ninkii lagu daray, khalaas, gabadh yar buu helay. Miira iyo gabadhii waxaan leeyahay Qaaliye iyo Cafraa iyo hooyadeed iyo ayeedoodba wuu ilaaway. Gabadhii marka ahayd Cafraa ninka waxba kama rabto, dee wayba kala tegeen. Waxay tiri dad guursanaysid xor baa tahay, aniga waxba hayla murmino, madaxay xanuujinina, ii dhaaf, ii dhaaf bay ku tiri, adiyo madax xanuunkaaga iyo buuqaaga iyo murankaaguba isla kay dhaafo. Wuu dhaafay, gurigii wuu ka tegey. Damba kama laha Cafraa marka inuu isbedelay iyo inuu soo noqday, waxaas hawa kagama jirto. Gabadhiisii yarayd baa dee gabadha yar ilaan waxay kusoo kortay koolkoolin iyo jacayl iyo kalgacayl iyo xanaanka aabaheed, 24-ka saac inuu hayo, inuu ciyaarsiiyo, inay waqti isla qaataan, inuu dalxiis geeyo, inay meelaha soo wareegaan. Gabadha yareed wixii oo dhan way weyday. Gabadhii maalin walba way yaaban tahay, aabahay muxuu ii nacay? Hooyadeed bay weydiinaysaa su-aasha, aabahay maxaa ku dhacay? Aabahay muxuu isu bedelay? Cafraa mar walba waxay odhan jirtay marka waa iska xaalad baa laga yaabaa aabaha inay kusoo kordhay, shaqadu inay ku badan tahay baa laga yaabaa, gabadh buu guursaday, reer cusub buu dhistay, reer kale inagu soo biiray, wuu ku jecel yahay. Marna Cafraa kumay diri jirin gabadheeda yar aabaheed, marna kumay diri jirin. Sababtoo tahay qofka hadduu ama isbedelo ama uu xumaado, ilmahaaga inaad ku dirtid waxba ma soo kordhinayso, ilmaha unbay cuqdad ku beeraysaa. Ilmahaagu intuu cuqdadoon lahaa, waxba adoon cidna ku dirin baa kuu dhaantay. Ilmaha hadduu qof weyn yahayna isagaa wax walba ujeedo, indhihiisa ku arkaya. Hadduu yar yahayna markuu weynaado isagaa wax walba ogaanaya. Weligaa qofka waalidka ilmihiisa laguma diro. Aabuhu inuu ilmaha hooyadood ku dirana ma fiicna, hooyadu inuu ilmaha aabahood ku dirtana ma wanaagsana, dadka qaraabadooda in lagu dirana ma wanaagsana. Sababta waxba ma soo kordhinaysa dee diridu, ilmahan unba ilmo cuqdadaysan noqonaya. Gabadhii yartahayd marka mar walba aabaheed wacdo, taleefonka wuu ka qabtaa, laakiin isagu ma soo wacayo, uma imaanayo, ma kaxaynayo, meelaha ma geynayo. Gabadhii waxay aragtay aabaheed inuu isbedelay. Isbedelkii gabadhii way qaadan weyday. Marka mar walba waxay tirahdaa aabaheed, maxaad ii nacday? Waad ii nacday, sidii hore matid. Maya, wuxuu dhahaa, aabbo waan ku jeclahay, maanaa ku nici kara gabadhaydii? Kaale hadda ii imo. Markaasuu kaxeeyaa, makhaayadii meel yar buu yargeeyaa, markiiba wuu soo celiyaa, guriga hooyadeed buu soo hor istaajiyaa. Marka wuxuu dhahaa, orod guriga gal. Gabadhii waxay tiri, sugbal, aabahay gabadhan uu guursaday baa malaha igu dirta. Gurigeedii bay maalin soo aaday, waxay tiri, miiraadan la sheegaya inaan soo arka weeyaan. Aabaheedoo maqan oo xilligii shaqada uu ku maqnaa bay gurigii timid, albaabkii bay soo garaacday, way ka furtay, waxay aragtay gabadh yar oo dhalinyaro iyadoo uun la eg, iyadayba markaa sanad ka yar tahay. Waxay tiri, gabadhii guriga lahayd baan rabaa. Waxay isleedahay marka walaasheed miyaa, saaxiibadeed miyaa? Waxay tiri, waa ani gabadhii guriga lahayd. Miira adiga miyaa? Haa. Waxay tiri, waa ani. Waxay ku tiri, ani ma i garanaysaa? Maya, tiri, kuma garanay. Ani waxaa la dhahaa, bay tiri, Qaaliya Mansuur gabadhiisii baan ahay. Haye, waxay tiri, eedo maxaan kuu qabtaa? Soo dhawow, soo gal. Gabadhii yar gurigay gashay, gabadhii bay la sheekaysatay. Waxay isku dayday marka markii hore si bilxusnaa dee hadal wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan, si deganaanshiye ah inay wax u fahansiiso. Waxay tiri, aabbahay hooyadii wuu jecel yahay, aniga wuu i jecel yahay, adaana soo dhexgalay, aabaheen baad naga qaadatay, yacni aabbahay iska fur, naga tag, waxyaaba noocaasa. Waxay ku tiri, waxaanaad ka sheekaynaysa wax shaqaynaya ma aha, aniga uur baan leeyahay. Aabbahani marka sababta uu saa'idka isugu sii bedelay, gabadhan yar uur bay yeelatay, uurkan iyo waxaanu qaadan leeyahay marka ilmo yar baa ii dhalanaya, ilmo yar baa ii soo socday. Gabadhan yar buu 24-ka saac koolkooliya, uu ku mashquulsan yahay uu qabo, tiisii uu dhalay wuu iska ilaaway. Marka Qaaliya way qaadan lahaday marka aabaheed inuu iska ilaaway, dee uuna soo wacaynin, uuna kaxaynaynin, oo marka taleefonka ka wacdo uuna ka qabanin. Hadduu ka qabtana soo ma wanaagsanid, haya haya, maca salaam markuu dhaha, markaasay qalbadu kala jabaysaa. Meeradii bay la hadashay, waxay tiri, uurkaagii waxaanaad ka sheekeynaysa ma garanaya, aabahay waa oday weyn, aabaha buu leegyahay, maxaad ku falaysaa? Hooyadii bay isla egyihiin oo isku fac yihiin oo isfahmayaan, reer qurux badan baan ahay, waan isjeclayn, adaana soo dhexgalay, faamilkayga baad naga dumisay, waxaas ma garanay. Waxay tiri, gurigayga iiga bax. Waa laysku booday marka labadii gabdhood yaraa way isrifeen, way isdagaaleen. Gabadha la leeyahay Qaaliya, gabadh yaroo keligeed hooye aabba intay soo korsadeen dee si fiican loo soo koriyey weyn, way ka xoog badnayd gabadhan yar ee la qabay ee la leeyahay Miira. Miiradii waa la dilo, timihii baa laga rifay, wejigii baa laga bedelay, way tuntay dee, way dishay, oo xataa waxay ka shakiday Miiraadu dhiig baa xataa ka imaaday ilmihii caloosha ku jiray inuu ka dhintay. Way iskaga soo tagtay marka Qaaliya iyadoo soo dishay xaaska aabaheed. Miiraada taleefon bay soo qabsatay, waxay wacday odageedii Mansuur. Waxay tiri, gabadhaadii baa ii timid, way ii dishay, waan dhiig baxayaa, waan dhintay, ma nooli, isoo gaadh.
Ninka isagoo gaadhigiisii la biibayuu yimid, gabadhii buu qaaday, isbitaal buu geeyey. Waxaa yidhi ilmaha yar wuu fiican yahay, waxba ma qabo, kamuu soo dilmin, laakiin dee gabadha juga xunxun baa ku dhacay oo timihii baa laga rifay, wejigii baa laga xagxagto, juga fara badan baa soo gaadhay. Gabadhii dawi iyo waxbaa loo soo qoray, isbitaalkii buu kaga yimid. Dee isagoo ordiyu gurigiisii tagay. Wuxuu qabtay marka Qaaliya iyo macalaa Cafraa. Cafraadii xataa wuxuu yidhi adigaa ka mas-uula gabadhan inay ii timaado iyo xaaskayga soo disho, adaa igu soo diray. Cafraa way yaabta, waxay tiri maba ogibaba anu gabadhan inay kusoo aaday. Wuxuu yidhi makaama yeelaya waxaas, waad og tahay, adaana ii soo diray. Meeshii muran iyo buuq dheer kadib wuxuu yidhi mar dambe wallaahi hadday gabadhaada gurigayga timaado oy xaaskayga agteedii agagaarkeeda soo marto, labadiinaba kaba baan idinka siinaya, ana doonaysaan ilmaha yar ii dhalan raba inaad iga dishaan. Wuxuu yidhi agteeda gurigayga iyo agtiisa iskuma soo mari kartaan. Gabadhii yareed markay ahayd Qaaliya way sii qaracantay. Aabbahay xaaskiisa darteed buu ii canaantay, wuu i dilay, wuu i dharbaaxay, sidan wuu igu yidhi. Hooyadeed marka way canaantay, waxay tiri maxaad guriga aabbaha ka doontay? Waxay tiri waxaan rabay anigu Miiraad iyadaa si xun iila hadashay inaan idhahdo aabbahay iskaga tag. Waxay tiri gabadheedii ilma yar baa tahay, guurkan iyo waxaan waxba kama garanaysid. Gabadhan oo la qabo oo la guursaday oo guri degan, intuu qof u yimaado ninkan iskaga tag intuu ku yidhaahdo kama tegaysee, maxaa kugu dhacay? May, waxay tiri aabahay gabadha inuu furaa rabaa, sababtoo aabahay ba iga qaadatay. Gabadhii yar tahay masayr baa ku dhacay, waxay dareemaysaa gabadhani Miira laleeya inay aabaheed ka qaadatay. Muddaa la joogay marka bil iyo meelahaas kadib ah, maalin kale haddana weerartay Miiraadii. Qaaliya waxay tagtay gurigii aabaheed, xaaskii aabaheed bay sidoo kale soo dishay, soo tuntay. Gabadhii haddana iyadoo ooyey soo qaylinaysa odageedii wacday. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi ilmuhu wuu fiican yahay, wejiga iyo meelahan bay wax kaga dhudhufataye, ilmuhu waxba ma qabo. Sidoo kale waxaa la yidhi ilmuhu wuxuu ku jiraa bishii shanaad, waana wiil. Khalaas, Mansuur wuxuu yidhi marka dee anay rabaan inay wiilkayga iga dilaan Cafraa iyo gabadheedu. Markasta marka isagu wuxuu aaminsan yahay Cafraa inay gabadh yar soo dirayso, laakiin Cafraa waxma soo dirto, gabadhan yartii iyadaa maseyrsan. Cafraa iyo gabadheedu wuxuu yidhi waxay rabaan inay gabadheeda inay wiilkayga yarkaa iga dilaan, wiil baa ii dhalan raba wiilkayga. Wallaahi haddana wuu u tegay maalinkii kale, labadoodiiba wuu soo qayliyay, gabadhiisii wuu soo dilay. Wuxuu yidhi mar dambe gabadhaas hadday gurigayga ag marto, hataa gurigayga hadday tagto maha, wallaahi wuxuu yidhi waddada guriga hor marta xataa haddaan arka iyadoo socota, kabo baan ka siinaya, waan dilayaa, kabo baan ka siinaya, iga cesho Cafraa gabadhaada. Midda kale wuxuu yidhi waan idin dacweynayaa, mar saddexaad haddaad gurigayga tagtaan waan idin dacweynayaa, oo waxaan ku dacweynayaa adiga ah Cafraa, oo waxaan leeyahay gabadhan yartaa hooyadeed baa soo diraysa adigaa. Wuxuu marka lagu qabsanaya wixii dembiga gabadhaadu gashan hadda kadib adaa lagu haystaa. Gabadhi waxay tiri raalli bal anaa gabadheeda kaa ceshanaya, anu gabadheeda ma soo dirin. Gabadha yarad hooyadeed hadday canaanato, hadday waaniso, si kasta hadday ula hadasho, reerkan daa ma daynaya leedahay, ma daynayo ilaa Miira aabahay inuu furo mooye, sababtoo Miira waxay iga qaadatay aabahay. Ninkii Mansuur ahaa hada xaaskiisiiba wuxuu u wacaa, muxuu shaqeeyaaba? Hal daqiiqa markuu joogo wuu wacaa, cid maa kuu timid? Albaabka maa lagugu soo garaacay? Qof miyaa ku dilay? Qaaliya ma aragtay? Mayay tiraahdaa kolba. Maalinkii dambe go-aan buu gaadho, wuxuu yidhi waan dhintay, 24-ka sac teleefon kuma jiri karee, gurigan kaamirooyin ku xidhayaaba, guriga hortiisa baan waxaan ku xidhayaa kaamirooyin. Gurigaas kombyuutar xafiiska yaaluu kaamirooyinka ku xidhiidhinayaa, halkaasuu marka guriga kala soconaya. Inuu qof la hadlayo ama wax uu qorayo mooye, 24-ka saac waa inuu kaamirada indhaha ku hayaa si guriga uu u ilaaliyo. Oo mar allaale markuu isleeyahay Qaaliya guriga imaanaysa, saas markay u imaanaysa wuxuu rabaa midda kale bal inay hooyadeed la socoto iyo in kalena inuu kala ogaado. Hadday guriga tagtana intuu gaadhigiisa qaato guriga si dhaqsaa inuu ku tago, gabadhiisa guriga ku dhex qabto, ku dhex dilo guriguu rabaa. Ninkii wuxuu soo iibsaday kaamirooyin, gurigii buu gaadhka ka hayaa. Marka wuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa. Maalin maalmaha ka mid a gurigan marka kaamirooyinka lagu xidhay, gabadha guriga degan Miira waxba umuu sheegin. Gabadha guriga degan waxba umuu sheegin. Guriga unbuu kaamirooyin hortiisa ku xidhay. Kaamirooyinkana wuxuu ku xiriirsaday kombyuutar u yaala xafiiskiisa. Maalin maalmaha ka mida unbuu gurigii waxaa soo hor istaagay wiil yar oo dhalinyaro ah. Wiilkii markuu guriga soo hor istaago isleeyahay wiilkana muxuu gurigiina ka dhex qabanaya, talo muxuu ka hor qabanaya guriga, muxuu yahay? Laga yaabaa qof xaaskaaga alaab wada inuu qaraabadeeda miya. Cabaar unbuu fiirinaya, gabadhii baa guriga kasoo baxday marka ahayd Miira. Wiilkiiba eeg istaagtay, kaamirada cod male marka waxay leedahay waa suura bisawd ma laha. Way isla hadleen, cabaar bay is ag taagnaayeen, wiilkiina wuu iska tegay, gabadhiina waxay ku noqotay gurigeeda. Wuxuu yiri marka talow ninkani muxuu ahaa xaaskaaga u yimiday? Talow ninkani muxuu ahaa? Ninkii faduul baa qaaday, dee xafiiskiiba kasoo tegay, wuxuu yimiday gurigii. Wuxuu yiri Miiraahay ii waran, maxaad qabatay maanta, sidee baad tahay, miyaad baxday, qof maad alaab u dirsatay, alaab maad dalbatay? Maya, waxay tiri waxa ma dalbana, gurigaan iska joogay. Qof qaraabadaada oo adi aad wax isku tihiin, dariskaagii, dadkaad wax isla baran jirtay, qof maa kuu yimid? Maya. Wuxuu maxaad qabanaysa maanta intaan maqnaa? Dee maxaan qabanay bay tiri, waan xanuunsanayay, waan iska hurdiyo, haddaan soo kacay. Wuxuu ninkii isweydiiyey gabadha ninkii u imanayay ee banaanka kula hadlaysay yuu ahaa? Xaaskaagu malaa way ku khaa'imaysaa, gabadhan yarta armayta, gabadh yaroo khaa'imada, armayna adiga ku rabin, lacagta uun armay rabtay, lacag darteed armay kuu guursanaysay. Goormaa oday weyn gabadh yari ay jacayl ku guursan jirtay? Marka Lacag darteed unbay kuu guursanaysaa. Adoo oday weyn haddii gabadh yar ku guursato, maxaa kale kuu guursan lahaydoo meesha yaalla? Ninkii ha fikiro, ha waasho, waswaas ha ku dhaco. Wuxuu is yiri, may intaan lahaa qaaliyaan gurigayga ka ilaalinaya, malaha gurigayga balaayooyin kalaaba ka socda. Isagu markuu gurigiisa hortiisa kaamirada ku xidhayay, sababta xaaskiisa uuna ugu sheegin wuxuu islahaa waxba ha ka cabsiinino, gurigan kaamira ku xiraya hortiiso si aan kuu ilaaliyo, waxba ha dhihin si ayna cabsi u dareemin. Sababtoo dhowr jeer bay tiri gurigan iga rar. Wuxuu yiri guri kiraa inaan degno ma rabo, gurigan aan kuu iibiyey iska degno, gurigan anaa gabadheeda kaa celinaya. Gabadha reerkooda xataa miiraada waxay ku yidhahdeen gabadheeda in la dilaan ka cabsanayna ama ilmaha laga soo riday, guriga ka rar. Guriga kama guriyo, guriga anaa iskale, lacag baan ka baxsaday, waan deganaanaya, laakiin gabadheeda anaa ka celinaya. Markaasuu meesha kaamirooyinka ku xidhay. Ninkii dee waa ka yaabay, talow waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay guriga ninka soo istaagayuu yahay, kaamiradii un ha fiiriyo, wax nina ma arko, gabadhiisii ma arko, cidna ma arko. Maalin walba markuu guriga yimaadana xaaskiisu wareystaa, cid miyaa kuu timiday? Qaaliyaa ma aragtay? Cafraa ma aragtay? Cid maad aragtay? May. Cafraana guriga weligeedba may teginba. Maalin maalmaha kamid wuxuu midda kale ku yidhi, guriga hadday albaabka cidi kugu soo garaacdo ha furin. Gabadhaydii baa maalin walba ku dilaysa, mar timahay ku jiidaysaa, mar dhabarkeega wax kaagaga dhufanaysaa, soomaha si aynan dhib kuu soo gaadhsiinin albaabka haba ka furinba. Maalin bay gabadhii qaali ahayd marka waxay timid guriga ninkan, isagoo markaa kombyuutarkii isha ku haynin oon arkaynin oon dee gaadhka ka haynin kaamiradii oo dana kale iska qabsan, xafiiska iska dhex socsoday. Gabadhii timid guriga, albaabkii soo garaacday, way garaacday, way furi weyda. Tii kalena albaabkii istaagtay, albaabka banaankiisa iyo gudihiisa laga murmayay. Albaabkii siday uga murmayeen way iska tagtay. Marka qaaliya marka albaabkii laga furi waayey, midii guriga deganeeday ahayd Miira, markaa uurkeedu 6 bilood meelahaas maraya, dee uur weyn waaye, way iska soo dhaqaday, waxay tiri guriga iska gal. Saan markay usoo dhaqaaqaysa, maadaama qof la murmaysay xanaaqsanayd, dacasadii waxbaa la siibtay, way kuftay. Markay saas u kuftay waxay wacday marka odageedii, gabadhaadii baa ii timid, albaabka xoogu soo garaacday, way iga cabsiisay, waan kufay, ilmihii baa iga soo dhici raba, ii imow. Wuu soo cararay ninkii. Marka gabadhii buu qaaday, isbitaal buu geeyey. Waxaa la way fiicanta gabadha, waxa ma qabto, ilmuhuna waxa ma qabo, waa caadi, hooyo uur way kuftaa. Markasta hadday kufto inay ilmaha wax soo gaadho qasab ma aha. Adoo uur leh haddaad kuftid, yani qasab ma inuu ilmahaaga wax soo gaadho, dee ilmihii wax ma soo gaadhin marle, gabadha iyo ilmuhu way caafimaad qabaan. Ha yar nasato, halkan ha iska yaro joogto. Wuxuu marka shaqadeydii baan ku yar noqonaya, shaqadu wax iga dhinaaye, waxaan rabaa anaa gabadha xaaskaygaa kaxaynaya, halkan ha iska sii joogto. Wuxuu qof ma kuu wacaa hooyadaa iyo walaaladaa? Waxay tiri may, may, cidna ha ii wicin. Haye, wuxuu marka shaqadii baan ku yar noqonayaa, meelaha adu 2 saacadood kadib baan kuusoo noqonaya, iska sii joog halkan isbitaalka ah. Wuxuu tegay marka gurigiisii, gurigii Cafraa iyo Qaaliya. Cafraa iyo Qaaliya wuxuu ku yidhi, hadda waxaan idin siinayaa digniintii ugu dambeysay. Xaaskayga waad dhibteen, albaabkaad ku garaacaysaan, waad caynaysaan, waad aflagaadaynaysaan, dulqaadkiibaa iga dhammaaday. Sidee xaqiiqadii ugu dambeysay maalinkaa gabadhiisa ula hadlay iyo xaaskiisii hore. Cafraa waxay tiri, anigu shaqo kuma lihi gabadhan, adaa dhalay, ama hadaa doonto dildi, adaa xor ah, laakiin waxay tiri shaqo kuma lihi, weligiina kuguma soo dirin. Gabadha yarada Qaaliya marka la yidhahdo maad gabadhan daysid, waxay leedahay ma daynayo, aabbahay ba iga qaadatay, kuma rabo. Wuxuu ku yidhi xataa maalinka iska ilow inaad aabba leedahay, maba ku dhalinba, aabba kuuma ihi, aabba kuuma ihi, oo kuma rabo oo kuma dhalin, oo xataa masruuf iguma lihid. Haddaad xataa u baahan tahay masruuf, sanadkiiba hal mar baan waxaad sanad masruuf ka dhigan lahayd kuugu soo shubayaa buri akoonka hooyada. Ima soo wici kartid, gurigeygana ma imaan kartid, aabbana kuuma ihi, mana ku doonayo, mana ku dhalin buu ku dhahay, maba ku rababa. Ka waran, aabahay baa la iga qaatay, aabahay baa la iga qaatay baad igu wareerisay. Wuxuu aabbaba kuuma ihi. Gabadh yar maalinkaa way niyad jabtay, shib may murminba. Awal aabahay bay gabadhan iga qaadatay, qumayadan, sixirooleydan, saaxiradan, aabahay bay sixirtay, aabahay baan rabaa bay dhihi jirtay. Shib bay tiri maalinkaa, maba ku dhalin baa lagu yiri, aabahay baa la iga qaatay baad igu wareerisay, yaa aabba ku car? Waxaa lagu yiri agtayda soo maro, isoobac, isma naqaano. Shib bay tiri. Marka gabadhii Cafraa way aamustay, gabadhii yareedee la kari la'aay fagfaglaynaysana way aamustay. Ninkii wuu iska tegey, isbitaalkiiba ku laabtay. Wuxuu yiri xaaskaagii aad soo kaxaysid. Saantuu qolkii xaaskiisu ay ku jirta usii galayayba, nin qolka ka soo baxayay iridka isku daba mareen. Gabadhii xaaskiisa ahayd waxoogaa way yara naxday marka sariirta ku jirtay, way fadhiisatay. Wuxuu ku yiri ninkani waa ay kaasii baxay. Waxay tiri ma garanayo, waa nin igu soo qaldamay, ma garanaya tiri wuxuu meesha ka sameynaya. Wuxuu igu yiri heblaayo qolkay ku jirtay ma aha miya? Markaasaan dhahay may. Kadibna wuu iska baxay. Ninkii wuxuu soo xasuustay ninkan wejigiisa. Marka ninkan wejigiisa wuxuu meel baan ku arkay, waxaan u malaynaya ninkii maalintii gurigeyga hortaagnaa inuu yahay ee gabadhani la hadlaysay. Gabadhani armayba tahay masiibo. Ninkii kaamirooyinkii wixiibuu dib u raacay, wuxuu arkay wiilkani dhallinyarada hadda qolka kasoo baxaya isbitaalka gudihiisa marka la joogay inuu yahay maalinkii guriga hortiisa qofkii ay gabadhani la taagnayd. Khalaas, shakigiisii iyo waswaaskiisii run buu noqday. Anna wuxuu yiri miiraay malakumoodkii ku dil, anna gabadhaydii dhanayden keligeed wax caruura ka haystay baan dartaa maalin walba u dilaa oo aan ugu qayliyaa, oo xataa maanta waxaan ku iri kumaba dhalin aabba kuumay, adna waad khaa'imaysaa soo maha.
Wuxuu yiri, "Sug, anaa ku garanaya, haddaanan cashir lama ilaawaana kuu dhigin waad eegi doontaa." Sug, kaamirooyinkii wixii guriga ugu hor xidhan Miira war uma hayso. Gurigii baa la tegey. Hal maalin baa guriga la joogay, si caadi maalinkii u dhaqmay. Subaxii dambe wuxuu yidhi, "Si deg degaan ku safrayaa Miira, waxaan rabaa safar shaqo inaan u baxee, waxaan u baahanahay inaan ku kaxeeyo guriga hooyadaa ku geeyo, mise haddaad rabtana guriga iska joog. Ma gurigaad iska joogaysa mise guriga hooyadaa ma ku geeya?" Ma waxay tiri, "Gurigayga iska joogaya, guriga hooyada ciyaal yarar baa jooga, way buuq badan yihiin, way dhib badan yihiin, buuqoodii qayladooda ma rabo, deganaanshiyahan iyo huduu anaan la qabsaday." Waaba siduu rabay si lagu daray. Wuxuu gurigaaga iska joog, taleefankana dee saas khadka kama baxayo, isoo wac wax yar haddaad dareentid. Gabadhaydina anaa meel kaa saaro, dib kuuguma imaanayso. Hadday albaabka xataa kugu soo garacdo, wuxuu dhahaa, ag istaagin, ha la murmin, ha la hadlin. Midda kale wuxuu ma aaminsanin mar dambe inay kugu soo noqonayso. Waxay tiri, waa maxay kusoo noqotaa, cunugta niyaddu ka jabiyo, kuma dhalin buu ku yidhi. Xaguu aaday marka? Boorsuu maryo ku gurtay, wax safrayuu iska dhigay, xafiiskiisii buu aaday, kombiyuutarkii kaamiradu ku xidhiidhsanayd buu ag fadhiistay. Miira muddo markuu sii maqan yahay odaygeedii ilaa 3 saacadood ah, buuba ayr qof u yimidba, qof bay iswaceen, way isla hadleen, nin baaba u yimid. Ninka u imanaya waa ay marka? Waa ninkii waxaa u imanaya dhalinyarada haya isbitaalka uu ku arkay ee maalintii horena gurigiisa hortaagnaa. Ninka show guriguuba la leeyahayba, ninkan war isuma haya, gurigiisaba lala maamushaaba. Ninkii dhalinyaradaha siduu usoo socday usoo socdin buu albaabka soo istaagay. Albaabka saantu usoo maba garaacinba, uu albaabka istaagayba waaba la furayba, wuu galay. Ninkii dee waa ka dhiigga ku karee kala wareegay. Waa ka yidhi, labadoodaba intaan u tago haddaanan kaw ka siinin anayba ikhaa'imaysaa soomaha, gabadhan yaree masiibad ihi, anana maalin walba gabadheydii xaaskaygii hore reerkaygina aan usoo baabi'iyey, aan usoo burburiyey. Wuxuu yidhi, khalaas, tan waa inaan madaxa ka gooyaa, marka iimaba noolaanaysaba labadoodaba. Wuxuu yidhi, haddaan hilibkooda jarjarin anaaba arki doonee, sug. Ninkii wuu cararay isagoo gaadhigii sii wata. Bal Ilaahay amarkiisa, dadka qaar waxaa jira mararka qaar si kasta hadday u xanaaqsan yihiin naftooda kantarooli kara, oo kantaroolka naftoodu yacni uuna gacantooda ka bixin, iyo qof markuu xanaaqo dee aan iscelin karin oo xakameyn karin wuxuu ku hadlay iyo ficilada uu samaynayo. Ninkan marka nin wanaagsan buu ahaa oo degane. Siduu usii socday, dhexda markuu sii marayo unbuu fikiro, wuxuu isiri, hadda dad labadaa qof dishid, dhiig islaamna waad gelaysaa, laba qof oo islaamaad dilaysaa, dee hadhowna wuxuu yidhi ama waa lagu icdaam baa lagugu xukumay ama xabsi, waad ceeboobi, gabadhaadeer waxay noqonaysaa bilaa waalid. Ninkii midda kale wuu shikay, wuxuu yiri, gabadhan dee ilmaha uurka ku jira xataa inaad adu dhalin baa laga yaaba, waswaas iyo shaki oo dhan baa ku idil. Wuu fikiro marka, wuxuu yiri, hadda haddaad labadan qof dishid maxaa faa'iide ah? Marka labadii qof ee dishay baa lagu haystaa aakharo iyo adduunba, maxkamad baa lagu soo taagaya, waad ceeboobaysaa, fadeexat alcaalamiin baa kugu dhacaysa, aakhiriyo adduunba waad fadeexadoobaysaa, dhiig islaam baad galaysaa. Ninkii wuu iswaansaday. Intii uu dhexda sii socday, gurigiisii halkuu ka aadi lahaa saan unba u lexday, saldhig boolis unbuu tegay. Wuxuu yidhi, gabar aan qabo oo xaaskaygii ah oo gurigaygii joogta baa waxay samaynaysaa khayaana sawjiya, nin baa guriga kula jiro oo la joogo, anaa arkay oo hadda la joogaaba, ama waan u tegayaa labadoodaba kaw baan ka siinaya, ama hadda hala iraaco labadoodaba hala soo qabto oo hala iisoo xidhxidho, dee dacwad baan rabaa inaan ku furo, dacwad zina. Waxaa la yidhi, sug bal, bisinka bisinka, waxba ha dilin, waxba kaw haga siin, nin fiican baa tahay, maasha Allah, haddaad nagu soo sintay. Markiiba ninkii waa la raacay, gurigii baa la tegay. Gabadhan dee calaa raaxadeeda u baashaalaysaa, waxay isleedahay ninkaaga safar buu aaday, saaxiibkeed bay wacatay, make up baa u marsan, way labisatay, cuntay karsatay, gurigaa saas loogu dhex baashaalayaaba. Ninkan dee furayaal buu wataa, gurigiisa albaab inuu garaacaba uma baahna, intuu furayaashii tartiib usoo furay unba isagii booliiskii guriga soo galeen uun. Guriga haddii la soo galay, sadmadii cumriga baa labadoodiiba ku dhacdayba. Waa Mansuur oo booliis wata, gabadhii yartahayd iyo ninkii waa lasoo qaqabtay uun. Ma jiro dafiraad iyo waxaasaan ma ahayn iyo qofkani qaraabadaydu hay, hadal baan weydiinayay, halkanuu taagnaa, ma jirto. Labadoodii marka lasoo qabtay saldhiggii booliiska la geeyey. Wuxuu yiri marka waxaan rabaa gabadhan horta inaan, wuxuu yiri, saas ilmahani markuu u dhasho inaan dhiig ka qaadaan rabaa buu yiri, dhiig oo dheecaanka hidisidaha, bal inay anaan u dhalay in kale dee shaki baaba igu jira, ilmahan ma garanayo yiri, inaan dhalin baa laga yaabaa. Midda kale waxaan rabaa buri gabadha yar in la ii weydiiyo, dee gabadha yar reerkoodii xataa way ogaadeen, waa laysla ceeboobay. Gabadhan yartaa waxaan rabaa buri in la ii weydiiyo sababta ay ii khiyaamayso. Waan u wanaagsanaa, waan koolkoolinayay 24-ka saac, waan wareejinay, meelahan geenay, lacagteedii oo dhan baan ku idil, dahab baan u iibiyey, diamond baan u iibiyey. Yacni wuxuu yidhi nolol waxaan ku nooleysiiyey raaxa oo inuu weligeed xataa ku riyoonay, iska dhaaf noloshay ku noolayda. Waayo wuxuu yidhi, maxay ii khiyaamaysaa marka sabab? Dee waxay tiri, kuma jecli, ani kuma jecli, kumana jeclaanin, kumana rabo, ninkanaan jeclahay. Ninka waa nin dhallinyaraa, Maxamed baa la yidhahdaa. Gabadhan isku xaafaday ahaayeen, way sheekaysan jireen, way isjeclaayeen, way isyaqaaneen. Iyagoo sheeko iyo jacayl uu meel u mariyo ninkani dhexda ka soo galay. Ninkanoo lacag lo, oday lacag la haadhaadayaha, reerkii gabadhan dhalay u tegay. Wuxuu yiri gabadh baan, gabadh malaha dad iyo waxbaa usoo tilmaamay. Wuxuu yiri gabadhan hala isiiyo. Meher qaaliya iyo dahab iyo lacago fara badan bay reerkii ninka ka qaateen, gabadh yarteedna waa la siiyey.
Gabadha yarta ninka marka la siinaya waa lagu qasbay. Marka nin baan ku siinayna, lacag buu ku siinaya, dahab buu ku siinaya, guri qurux badan buu ku dejin, waxaasaa la yidhi. Iyadoon raalli ka ahayn baa madaxa loo gelay, iyaduna way iska yeeshay. Ninkii marka ay sheekaysan jireen ee dhalinyarada ahaana, ninkiina sheekadeedii wax walbii howlaheedii way sii wadatay. Markasta markuu ninkani uu guriga ka maqan yahay uu shaqada ku maqan yahay, ninkan dhalinyarada gurigu yimaadaa. Mararka qaar guriga ka baxdaa, meel bay ku ballamaanay isku arkaan. Kuma rabay tiri. Markuu yidhi hala ii weydiiyey sababta, waxay tiri: ninkan ma rabo, reerkayga igu daray, saaxiibkay baan jeclahay, ninkii aan jeclaadeen jacaylka u qabay baan ilaa iyo hadda jeclahay, adiga lacagtaada uma rabaayo, kuma rabo adig. Ninkii dee qacdii adduunkaa ka yeedhay, Cafraadii sii fiicnayd iyo gabadhii sii yarayduu bahdilay iyo reerkiisiibuu dib ugu laabtay. Uu yidhi: iska kay cafiya, qalad baan idinka galay. Qaladkiina dee waaba layga jaray daqiiqada gudahood. Ninkii wuxuu fikiruu murugeysnaadu meelaha sidaa u wareegaba, gabadhii way dhashay. Gabadhii markay dhashay wuxuu ku yiri reerkii gabadha dhalay: hal baan dacwada gabadhan kaga tanaasulayaa oo ninkii gabadhaba lagu sii dayn karaa, ileen isagoo hadduu iska cafiya labadoodaba markaa waa la sii daynaya. Gabadhaas wuxuu markay dhasho ilmaheeda inaan baadhaan u baahnahay. Haddaan ilmaha anigu leeyahay, ilmahaygaan qaadanayaa, wayna ii saxeexaysaa inay ka tanaasushay agtayda. Ilmahaas agtiisa laguma arkayo yiri gabadhaas, iyo idinkama sheegan kartaan. Haddii ilmahaas aan anigu lahaan waayana, waan idinka tanaasulayaa, magacaygana kuma qoraysaan, ilamana soo hadal qaadi kartaan. Wuxuu banaankaan kala maraynaa. Gabadha marka waxaan cafiyayaa uun ama aanan cafiyeynin ilmaha yar markuu dhasheen ogaaday inaan anigu dhalay ama uu qof kala dhalay. Ilmihii yaraabaa dhashay ee wiilka ahaa. Ilmuhu wiilba isagoo caloosha hooyadii ku jiraa lasii ogaa, wuu dhashay wiilka yar. Saas markuu u dhashay dee wax yar kadib dheecaan baa laga qaaday, waa la baadhay, waxaa la ogaaday Mansuur inuu dhalay. Adaa dhalay baa la yidhi. Bas wuxuu yidhi gabadhan marka waan ka tanaasulayaa dacwadii aanu haystay oo dhan, ilmahaasa gabadha iyo reerkoodaba ay ii saxeexayaan cimrigood adduunka intay ku noolyiin inayna sheeganin oo ilmahaygaas agtiisa gabadhaas ayna soo marin oon lagu ag arkayn. Reerkii waxay ku yidhahdeen: ilmana ma rabno, waxa ma rabno, anigu ceeb iyo fadeexadii gabadheedu inay xidhnaatiyo waxaas uma baahnina, ilmahaagana qaado, waan kuu saxeexayna, halkaa ka bax, isma naqaano, kumaanaan arkin, namada arag. Ninkii Mansuura cunugiisii buu qaatay. Xaguu aaday dee? Cafraa iyo Qaaliyuu u tegey. Cafraa buu baryey oo lugaha qabsado, ku yidhi: iska kay cafi, waan qaldamay oo waan kaa tegey, laakiin waxaan kuu soo noqday anuu ogaaday dumarka gabadha ugu wanaagsan inaad tahay, ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan, ugu fiican, yacni nafteeda ii hurtay, tadxiyada ii samaysay. Anaa qof xun noqday, waan ku garan waay, laakiin hadiyad baan ku wadaa. Fiir, wuxuu ilmaha yar baan ku wadaa. Waa ilmo yar dee mujuqo markaa dhashay. Wuxuu yidhi: ilmaha yarkaan ku siinaya, qaado, korso, hooyo u noqo, waa ilmahaagii, walaal wuxuu la dhashay gabadhaada. Gabadhii yar tahayd ee Qaaliya cunugii yaraa walaalkeedii inuu yahay in laga dhaadhiciyo horta waqti bay u baahatayba, sababtoo ah waxay aaminsan tahay cunuga yar sababtii iyo cunuga yar hooyadii sababteed inuu aabaheed u nacay. Gabadheeda Cafraad qof wanaag u dhalatay bay ahayd. Qofku qof wanaag u dhashay markuu yahay, waqtigu ma bedelo. Qofku markuu yahay qof u dhashay wanaag, ma bedelo waqtigu. Qofku waxaa la hadduu gobonimo u dhashay kama wada guurto. Hadduu xataa qofku wax ku dhaco, duruufo ku yimaadaan, dhibaatooyin wax walba ku dhaco, gobonimadii uu u dhashay kama wada guurto. Gabadhii marka gabadh wanaagsan bay ahayd oo wanaag u dhalatay, wanaageedii kama wada tegin. Ninkii way iska cafiday, gabadheedii bay sasabtay. Waxay tiri: cunug yar waa walaalkaa, waynu korsanaynaa, inagaa korinayna, walaalkaabuu noqonayaa beri ka maalin, waa walaalkaa, waa garabkaagii. Cafraa ninkii intay cafiday dib isugu soo laabteen bay cunugii yaraana si wanaagsan oo dee sidii gabadheedii Qaali ay u korisay bay u korisay. Gabadhii dee ahayd Qaaliya way weynaatay, way guursatay, meel bay degtay. Aabaheedii hooyadeed way ka guurtay, aabihii hooyadii, wiilkii yaraaba usoo haray. Wiilkii yarka ahaa waxay sheegeen dadkii soo wariyey sheekada in yacni laga dhaadhicin kari waaye. Markuu weynaado dee caqli yeeshay, hooyadiisii weyneyd dee Qaaliya waxay tiri: ma doonayo Cafraa in wiilkan yarkaa dulmi iyo been aan ku koriyo. Markuu soo weynaaday waxay damacday inay ka dhaadhicisay inay tani hooyadiisii runta u dhashay ay tahay, iyaduna ay tahay eedadii oy soo korsatay. Wax walba intii la sameeyey baa laga dhaadhicin kari waaba la Qaaliya inayna dhalin. Wuxuu ma dhici karto, qofta jacaylkan ogaa iyo naxariista iyo xanaanka intaa la eg isiisay inayna i dhalin ma dhici karto. Waa la tusay hooyadii, waa la baray, laakiin dee maba aaminsanaba hooyadaasi inay dhashay. Qaaliyuu hooyadiisii xaqiiqadahayd ka aaminsan yahay. Hadday i dhashay, wuxuu yidhi, waa hooyadeydii runtahayda xaqiiqada. Haddayna i dhalina, waa hooyadeydii runtahayda xaqiiqada. Anigu wuxuu yidhi laba gooraba Qaaliya baa hooyaday ah. Ninkii Mansuur ahaa cimrigiisa inta ka dhimanoo dambe inuu meel kale aadi u malayn maayo. Mar walba waxa la qof markuu arkaba, hadda qof qaraabadiisa, asxaabtiisa, dariskiisa, dadka ay isla shaqeeyaan, indhaha qofkuu saaraba wuxuu uga sheekeeyaa Qaaliya iyo wanaageeda. Waxaan leeyahay Cafraa iyo wanaageeda, Cafraa iyo abaalkay u gashay. Cafraa markuu ka tagay siduu u xumaaday, markuu u soo noqday sidii haddana u cafiday. Mar walba wuxuu dhihi jiray baa layidhi, u malayn maayo dunida korkeeda inuu soo mari doono qof sidai xaaskaygu u wanaagsan tahay oo kale u wanaagsan. Cafraa waa gabadh wanaagsan.
Waa gabadh dulqaad badan, waa gabadh adkaysi badan, samir badan, deeqsiyad ah. Wuxuu dhihi jiray, yacni ma garanaya waxaan ku sifeeyo. Waxaan is idhahdaa mararka qaar insaankan malaha jannadaa laga keenay, biniaadankan adduunka joogo kalaba maaha, biniaadankoo dhan way ka duwan tahay yacni wanaageedu. Wallahi gabadh wanaagsan bay ahayd. Hal su-aal baan idin weydiinayaa marka. Ninkan la yidhaahdo Mansuur, markii loo dhalay wiilka yar, shaki weyn baa ku jira, wuu baadhay. Markuu ogaaday wiilka yar inuu isagu dhalay buu soo qaatay, dib buu Cafraa ugu soo noqday, Cafraana way iska cafiday. Haddii la dhihi lahaa Mansuurow, adigu wiilka yar maadan dhalin, uu wiilkii yaraa iyo hooyadii iyo wixiiba sidaas uu kaga soo tegi lahaa, ma Cafraa intuu usoo noqduu la joogi lahaa oo qaladkiisii miyuu garan lahaa? Mise waxay idinla tahay inuu mar kale guursan lahaa si uu wiil kale u dhalo, uu ilmo kale uu u raadsado? Oo maadaamuu aabbo noqday, maadaama wiilkii uu raadinayay uu helay, saas darteed miyaa ku kaliftay inuu Cafraa la joogo, Cafraana wiilka yar ay u koriso? Mise haddii uuna wiilka yar heli lahayn buu usoo noqon lahaa? Maxay idinla tahay idinka ra'yigiina? Ra'yigayga waxay ila tahay Cafraa buu usoo noqon lahaa, dhowr sanuu la joogi lahaa, kadibna guur kaluu raadin lahaa si uu wiil u dhalo. Sababtoo ragga iyo dumarku horta Ilaahay si kala duwan buu inoo abuuray. Dumarku waa dad jecel mar walba inay sameeyaan wax la yidhahdo tadxiya. Yani gabadhu waxay ku leedahay maanta dhan caruurtaydan waxaa u hurayaa, waxaan u sameynayaa reerkayga dartii, ninkayga dartii, gurigayga dartii. Yani dumarku dad wax hura weeyaan, laakiin raggu waa si yara anaaniya bay u samaysan yihiin. Wax walba waxay jecel yihiin inay ka hormariyaan naftooda. Naftiisu ninka wax walba naftiisa kale ugaga muhiimsan. Dumarku laakiin saas ma aha. Wax walba waxay ka hor naftooda bay waxyaalo badan ka hormariyaan, sida reerkeeda, danaha reerkeeda, waxyaabo ku saabsan qoyskeeda, waxyaabo ku saabsan walaalaheed, waalidkeed, caruurta ay dhashay, ninkeeda. Laakiin raggu saas ma aha, naftooda wax walba uga muhiimsan. Marka ani ra'yigayga waxay ila tahay, inkastaynu dadku isku mid ahayn dee, inkastoo la helayo rag badan oo samaynaya horitaan samaynaya oo waxyaalo badan uga tanaasula reerkooda dartood. Marka Mansuur, maxay idinla tahay? Wiilkaa yar hadduuna aabbo u noqon lahayn, Cafraa miyuu la joogi lahaa mise guur kaluu raadin lahaa? Bal ra'yigiina qaybta commentiga inoogu soo qora. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca asalaam.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fideoyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.